Asalaamu calaykum. Halkan waa Ceergaabo oo nabada. Dhammaan dadweynaha reer Ceergaabo waxaanu leenahay waa nabadgelyo, nabadgelyo ku seexda, nabadgelyo ku soo toosa, gacmaha is haysta, ciidamada qaranka iyo ciidamada bileyska garab istaaga, ciidamada madaniga ishuwa garab istaaga, nabadgelyada ilaaliya. Qof kastaaba qofka xaafadda kugu dhow soo dhowee, ninkii aad waxtari karto waxtar, walaalo gacmaha is haysta noqda, nabadgelyadiina ilaashada, dowladdiina ilaashada, calankiina ilaashada, guul iyo gobonnimo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha Decemberna waa 18 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag ayaan eegi doonaa, iyo weliba meelihii laisla sii marayay ilaa iyo xalay ilaa shalay ayaan eegi doonaa, iyo guulaha waaweyn ee ciidamada Somaliland ay gaadheen ee ku aadan dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay. Wasaaradda amniga gudaha ee Somalilandna waxay soo saartay war-saxaafadeedkeedii ugu horreeyey ee ku aadan dagaalka Sanaag, iyo sidoo kale hambalyo weyn iyo markaasi hadal weyn oo ay markaasi ay guud ahaanba kasoo saartay. Waxaan eegi doonaa dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka markaasi ka midka ah deegaanada markaasi gobolka Sanaag. Waxaan eegi doonaa warka kasoo baxay dhanka wasaaradda amniga gudaha oo wasaarad cusub ah, islamarkaana uu sameeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sanaag oo iska xaadiriyey furimaha hore ee ay isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidanka Khaatumo. Islamarkaana waxaa guud ahaanba uu tegay deegaano kala duwan isagoo u hambalyeynaya ciidanka militariga Somaliland oo guulo muhiima ka gaadhay dagaalada markaasi ka dhacayay deegaanadaasi gobolka Sanaag. Wararkii ugu dambeey arrimahaas ku aadan ayaan eegi doonaa, iyo maanta halka ay ku sugan yihiin ciidanka militariga Somaliland, iyo wararka caalamka oo ay ugu waawen yihiin dhanka wadanka Ruushka oo sheegay inay gacanta ku dhigeen nin looga shakisan yahay inuu dilay taliyihii ciidanka ilaalada nuclearka ee lagu dilay markaa wadankaasi Ruushka. Waxaan eegi doonaa ninkan iyo weliba macluumaadka laga helay iyo halka uu kasoo jeedo iyo guud ahaanba qaabka ay ciidamada wadankaasi Ruushku ay u qabteen. Iyo wararka naga soo gaadhaya wadanka Suuriya oo sheegaya in la helay xabaalo wadareedyo aada u waaweyn. Xabaalo wadareedyadan ayaan eegi doonaa iyo weliba cidda ku aasan, iyadoo weli ay wadaan ciidamada la wareegay wadankaasi Suuriya inay soo saaraan meydad iyo weliba dad nool oo lagu hayay dhulka hoostiisa iyo qeybo kale oo lagu hayay markaasi xabsiyo qarsoon oo ku yaala wadankaasi Suuriya. Guud ahaan shacabka reer Suuriya ayaana aada ugu dhegtaagaya waxaa kasoo bixi doona markaasi xilligan baaritaanada ay wadaan ciidamada wadankaasi Suuriya ee iyagu la wareegay talada dalka. Xabsiyo hoose ayaa la raadinaya laleeyahay markaasi oo dad lagu hayo. Wadanku markaasi waxaa intiisa badan ahaa xabsiyo iyo meelo markaasi dadka lagu hayo oo dhulka hoostiisa ku yaala qeybo badan oo kamid ah. Dad markaasi laga samray oo muddo dheer lala ah oo xitaa markaasi qoysaskooda loo sheegay inay geeriyoodeen ayaa lasoo helay iyagoo nool oo markaasi aan nolol fiican markaasi ku jirin. Qaarkood ay waasheen, qaarkood markaasi ay si kala noqdeen ayaa laga soo helay markaasi godad dhulka hoostiisa ku yaala. Xaalad aada u daran oo kaba daran markaasi xaaladii guusha ahayd ee wadanka Suuriya ka dhacday ee ay ciidamada markaasi gaadheen Sunnigu ayaa ka taagan wadankaasi Suuriya, oo hal mar ayaa wadanku isku bedelayba murugo iyo tiiraanyo iyo markaasi wax laga argagaxo oo wadankaasi laga soo sheegayo maalin maalin maalinta ka dambeysa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in guud ahaanba ciidamada militariga Somaliland ay isku ballaadhiyeen gobolkaasi Sanaag, colaadna xilliga markaasi aynan ka taagnayn ama dagaal uunan ka soconin maanta deegaanadii markaa shalay lagu dagaalamay. Dagaalkii ugu dambeeyey ee ugu adkaa shalay ayuu dhacay oo markaasi uu ka dhacay deegaankaasi gobolka Sanaag. Deegaan lagu magacaabo markaasi Dhul Madare ayuu ka dhacay dagaalkii ugu adkaa shalay, waxaana ay ahayd meeshii ugu dambeysay ciidamada Khaatumo ay ku sugnaayeen ama ciidamada markaasi deegaanadaasi kasoo abaabulay ee maleeshiyaadka ay ku sugnaayeen. Ciidanka militariga Somaliland ayaana shalay markaasi ciidamadaasi halkaa ugu tegay oo qeyb lasoo qabtay iyo wax markaasi halkaa isaga cararay ayay noqdeen. Guud ahaan waxaa la tilmaamay in deegaanadaasi haatan isku ballaadhiyeen ciidanka militariga Somaliland. Haddaba wasaaradda amniga gudaha ee Somaliland oo ah wasaarad cusub oo uu sameeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa war ka soo saartay guud ahaanba xaaladda gobolada ama gobolka Sanaag iyo dagaalkii shalay ka dhacay markaasi deegaanadaasi. Wasaaraddu waxay marka koowaad hambalyo u dirtay ciidanka militariga Somaliland ee guusha muhiimka ka gaadhay dagaalkaasi ka dhacay shalay deegaanadaasi, iyadoo markaasi ku hambalyeysay guud ahaanba guusha muhiimka ah ee ay gaadheen ciidamada militariga Somaliland. Waxaana ay amartay in howlgallada iyo markaasi howluhu ay halkaasi kasii socdaan, la difaacana guud ahaanba Somaliland. Wasaaraddu waxay si weyn u bogaadinaysaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo markasta u taagan difaaca qarannimada iyo xaqiijinta amniga guud ee dalka. Ciidamada qaranku waa naftood hurayaal, waxayna shalay qaranka usoo hoyeen guul weyn, waxayna cadowga tuseen in cid kasta oo usoo hanqaltaagta waxyeeleynta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inay la kulmayaan tallaabo aanay mahadin. Waa sida hadalka u dhigeen. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay u taagan tahay oo astaan u ah markaasi nabad, horumar, dimuqraadiyad iyo himilooyin lagu xaqiijinayo halka qarankani uu hiigsanayo. Balse dowladda Jamhuuriyadda Somaliland marnaba gorgortan ka geli mayso wax kasta oo taabanaya ama waxyeeleynaya qarannimada, wadajirka bulsho iyo amniga guud ee dalka. Waxaa qoray markaasi Cabdulaahi Axmed Caarshe, agaasimaha warbaahinta iyo xiriirka dadweynaha ee wasaaradda amniga gudaha ee Somaliland. Guud ahaan warkaasi ama war-saxaafadeedkaasi waxa uu kasoo baxay wasaaradda amniga gudaha ee Somaliland oo iyadu ka hadlaysay dagaalkii ka dhacay deegaanadaasi gobolka Sanaag. Gobolka Sanaagna howlgal ballaaran ayaa ka dhacay oo ka bilowday magaalada Ceergaabo, balse ku dhammaaday markaasi cirifka dhanka bari iyo koonfureed xiga ee markaasi gobolkaasi Sanaag. Ciidamada militariga Somaliland waxay haatan taagan yihiin halkii ugu dambeysay ee gobolka Sanaag ee laga soo galayay, taasoo markaa muujinaysa in guud ahaanba ay ciidamada Somaliland aada isugu ballaadhiyeen deegaanada gobolkaasi Sanaag. Gudoomiyihii gobolka Sanaag oo isaguna markaasi ka fadhin waayey guusha ay gaarayaan ciidamada militariga Somaliland ayaa shalay waxa uu tegey jiidaha hore ee markaa ay dagaaladu ka socdeen, waxaana halkaasi kula kulmay una soo hambeliyey ciidanka militariga Somaliland oo ugu soo hambeliyey markaasi guulaha muhiimka ee ay gaadheen. Ciidamada Somaliland waxa ay gacanta kusoo dhigeen maxaabiis fara badan, balse waxaa guud ahaanba lagu amray in maxaabiistaasi aynan marnaba ka duubin ama aan laga duubin markaasi wax kaamarada ayaa lagu amray ciidanka militariga Somaliland, oo sidaasi ayaa markaasi la tilmaamay in looga qariyay saxaafadda oo loo diiday markaasi in lasoo bandhigo. Waxaana guud ahaanba ciidamada la sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada oo ay kasii socon doonaan deegaanadaasi gobolka Sanaag tan iyo inta markaasi dhaqaaqyada ay ka joogsanayaanna ay hawshu halkaasi kasii socon doonto. Waxaana la tilmaamay in 100% markaasi amniga magaalada Ceergaabo haatan la sugay, oo maanta oo dadku ay bilaabeen in dhaqaaqoodii iyo noloshoodii caadiga ay dib usoo laabato oo markaasi halkaa ay hawshu kasii socoto. Magaalada Ceergaabana amnigeeda markaasi uu noqday mid 100% haatan. Waxaana dadka loogu baaqay markaasi in wada noolaanshaha iyo nabadda la ilaaliyo, dadka magaalada Ceergaabo ku wada noolna markaasi amnigooda si guud looga wada qayb qaato oo aanay jirin markaasi cid loo xagliyo iyo cid ay xigaan markaasi ciidanka militariga Somaliland. Cid kasta oo reer Somaliland ah oo markaasi ku dhaqan magaalada Ceergaabo waa ay xigaan ciidanka militariga Somaliland, cid walbana waa ay ku jirtaa ciidanka, waxaana la wada difaacaya markaasi gobolka Sanaag iyo guud ahaanba Somaliland. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi ay sheegtay dowladda dalka Ruushku inay soo qabatay nin looga shakisan yahay dilkii jarnaalkii sare ee wadankaasi Ruushka ka tirsanaa. Lamaha amniga dalka ayaa sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen nin u dhashay dalka Uzbekistan, kaas oo looga shakisan yahay inuu ka dambeeyey dilka jarnaalkii sare ee ciidamada ilaalada hubka nukliyeerka Ruushka iyo weliba ku-xigeenkiisii oo lagu dilay qarax lagu markaasi ka dhacay magaalada Moscow. Waxaa Late General Igor Kirillov, madaxa hubka nukliyeerka iyo weliba ciidamada difaaca ee kiimikada NPC loo soo gaabiyo, ayaa ku sugnaa dhisme markaasi deegaan ah subaxnimadii Talaadada markii qalab markaasi lagu qariyey mooto lagu qarxiyey markaasi isaga iyo ku-xigeenkiisiiba, meel fogna markaasi laga hageeyey. Haddaba laamaha ammaanka ayaa sheegay in ninkan laga shakisan yahay uu markaasi u shaqeynayay sirdoonka Ukraine, isaga oo sheegay in wakaaladda wararka ee dowladda markaasi Ruushka in guud ahaanba laga soo adeegsaday dhankaas iyo wadankaasi Ukraine. Dhinaca kale, waxaa guud ahaanba xaaladda ka taagan wadanka Suuriya ay tahay mid argagax iyo cabsi badan leh. Dadka reer Suuriyana markaasi farxadoodii iyo soo dhaweyntii ay soo dhaweynayeen markaasi ciidamada la wareegay talada wadanka Suuriya waxaaba uga sii dartay in maalin walba markaasi war dhiilala laga soo sheegayo wadankaasi gudihiisa. Dhowr iyo 50 sano oo ay haysteen reer Asad xukunka wadankaasi Suuriya, waxaa uu wadanku isku bedelay xabaal wadareed iyo meel markaasi dadka markaa lagu ciqaabo. Waxyaaba cabsi cabsiya ayaan laga soo sheegaya guud ahaan wadankaasi Suuriya. Dad markaa iyagoo xidhnaa ku dhowaad 40 sano, dad markaasi xidhnaa ku dhowaad guud ahaanba nus qarni ayaa meeshaasi laga soo sheegaya oo ay guud ahaanba dadku soo tabinayaan.
Dad aragga beelay, kuwo markaasi maskaxda beelay, kuwo iyagoo dhan markaasi aan baralays noqday oo aan socon karaynin, waxyaabo badan oo dhibaato leh ayaa markaasi laga soo tabinaya xabsiyada. Waxaana arrinta la yaab kale ee sii murugada badan ay tahay in ilaa iyo haatan aan la haynin dad fara badan oo loo malaynayo inay ku jiraan xabsiyo wadankaasi gudihiisa ku yaala oo aan loogeyn meesha ay ku yaalaan iyo meel laga galo iyo meel markaasi laga soo baxaba aan loogeyn, ayaa dadku ay tabayaan inay jiraan oo aanan loogeyn guud ahaanba, ayna ogyihiin oo keliya askartii gaarka ahayd ee Bashaar Al Asad, kuwaas in la raadiyo oo lasoo helna markaasi ay ku xidhan tahay in la helo markaasi dadka xabsiyada ku yaalla markaa dhulka hoostiisa ku jira. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.